Ay sameeyeen arrintaas oo dhabu heshiisiinta ah labada gole. Run ahaantii arrin aada u qiimo badan weeye. Waxaan u gudbayaa su-aashayda. Waxaan aada iyo aada rabaa inaan u weydiiyo wasiirka su-aalaha soo socda. Marka koowaad, shaki weyn wuxuu ka jiraa daahfurnaanta financiga wasaaradda maaliyadda, sababtoo ah hanti dhowraha qaranku maalin dhaweyd wuxuu sheegay lacago badan oo malaayiin gaaraya inay maqan tahay. Jawaab shaafiyana ma hayno oo wasaaradda kama hayno. Scrutinigii la rabay oo xilka baarlamaanka ahayd inay su'aal ka weydiiyaan, su'aale ka weydiiyaan oo halkan soo istaajiyaan, wasaaradda maaliyadda ma aysan samayn. Kow, labo, arrinta kale oo aan muxuu ahaa wasaaradda ku haystaa waxaa weeye, guddoomiye ama guddoomiyeyaal, arrinta la yidhaahdo SMP. SMP oo ah Staff Monitoring Program wuxuu ka xoob siibtay barnaamijkii la odhan jiray Structural Program Adjustment. Barnaamijkaas wuxuu ahaa austerity, dowladdu inay xakamayso ama ay yarayso expenditurekeeda, waxa ay ku baxdo, shaqaalaha in la cayriyo, privatization in lagu sameeyo dalka oo hantida dowladdu leedahay ummaddu la fasaxo. Kaasuu ka xoog siibtay. Waxaad ogtihiin waxa loo shaqeeyaa waa dadka. Boqolaal ama kumanaan, tobannaan kun baa jaamacadaha ka baxa, intaasoo farsamo yaqaan baa suuqa jooga. Dowladdaani say u timid, wasaaradda maaliyaddu waxay joojisay dad Soomaaliyeed in la shaqaysiiyo, annaguna dadkaan u shaqayna. Marka in maalin walba nala ku maaweeliyo SMP oo macnaheedu yahay dayntaa lagaa dhaafo, laakiin dayn kalaad qaadanaysaa. Wasiirku hadda wuxuu sheegay 700 milyan in nala siinayo markii dayntana laka dhaafo. Marka waa dayn ka bax, dayn qaado wey. Shacabkiina waa bartay, shaqaale ma jiro. Waad ogtihiin 4 sanaa dad volunteer ku aadaya wasaaradaha. Arrintaa iyada ah jawaab baan ka rabaa. Prioritiska ama shaqada horutobyada leh maahan SMP. Aawo lacagtii dalku? Haddaan dalku lacag lahayn ma ahan dal madax bannaan. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waxaa la rabay inay arrintaas ka kaashadaan, lacagta dalkana la keeno. In muxuu ahaa nala ku maaweeliyo sidii u sheegahayey Fiqi u sheegahayey khudbooyinka laga akriyo Washington iyo IMF-ta ma doonayno. Waa arrin farsamo, wasaarad farsamo weeye, farsamo inaan wada gallo weeye. Intaa iyo qodobo ka badan oo hadda aanan doonayn inaan muxuu ahaa aan sheego, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay khubaradii dalka Soomaaliyeed iyo inay soo wada qortaan khubaro ajnabiga shaqo oo ajnabiga shaqada la siiyo, khubarada dalka Soomaaliyeedna shaqada loo diido. Oo good example uu yahay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda dowladdii u dambeysay ee 90-kii oo khabiir dhaqaale ah oo World Bank iyo IMF taba 30 sano contract ay ka qaadanayay, markuu soo qortay in loo diiday in Ugandaysana shaqadiisii la siiyey. Ha ka jawaabay, waa mahadsanta. Waa dayn. Warkiisu wuxuu ahaa markii horuu noo sheegahayey markii nala ka dhaafo deymahan 700 milyan ayaa layna siinaya. Markii labaadoo su-aalaha ka jawaabahayana wasiirku waa inkaro, wuxuu yidhi annaga deynna la siin maayo. Horta labadaas war inay isqabtaan waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa intii qodob oo la weydiiyey mid uu si technical ah wasiirku uga jawaabay ma jiro. Kulligood wuxuu kaga jawaabay emotion iyo walaalayaal iyo idinkaa dalka xukuma iyo wax walbaan idin keenayaa iyo diyaar baan idin ahay. Soo maaha? Annaka waxaan rabnaa technical questions baan ku weydiin, technical answer. Waxaan rabnaa su-aalo, sorry, raalli ahaada, waxaan ku weydiinay su-aalo farsamo, waxaan rabnaa jawaabo farsamo. Waayo waxaad ka shaqaysaa waa lacag, lacagtuna waxay rabtaa in la xisaabtamo. Ma aha cadownimo. Waxaanu hadda annagu weerar iyo cadownimo dani nooguma jirto. Waxaan rabnaa inaanu wasiir kula saxno.
Qarankan wuxuu ku noolaan lahaa oo ku shaqayn lahaa baad madax ka tahay. Wixii inaad si fiican noogu sheegtid baan rabnaa. Anagu ma ogi meesha kaloo khaladka weyn ka jiro in gaaladu ay tidhaahdo ama dadka wax bixiya ay yidhaahdaan qof ajnabiga keliya aad mushaar siin kartaa, qaadan kartaan. Ninkaan idiin sheegahayo waa la yaqaanaa, waa over qualified, waa one case, cases kaloo badan baa jira. Nin la yaqaan weeye, ma aha nin qarsoon maaha. Waa technical, waa nin economist ah, dowladdii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre wasiir ku-xigeen ka ahaa. Asaga iyo nin Ugandaysaa wada qortay shaqo. Wasiirku wuxuu yidhi ma rabo ninkaan. Awalna wasaaradda wuxuu ahaa kan Soomaaliga ahayd technical advisor buu ah, inuu loo waxay ahayd yani la taliye, maxaa la yidhaha, farsamo oo economia dhaqaalaha ah buu ahaa, soo maaha? Ninkii waa la yaqaana. Labadii nin markay bahasha soo doonteen, wasiirku asaga ayaa shaksiyan yidhi kan ajnabiga ah baan rabaa. Arrintaas arrin cad weeye. Hadday beenowdo, hadde waxa weeye beentaas waa la isku qabsanaya baarlamaanka hortiisa. Marka waxaan rabnaa su-aal kasta siday ahayd inuu lakaga jawaabo. SMB iyo just waxaa labada program uu sharxay siduu sheegayo, laakiin ogow, SMB waxay ka xubsiibatay muxuu ahayto structural program oo ahaa ceejinta dadka muxuu ahaa shaqaalaha, in dhaqaalaha la yareeyo, in warshadaha la fasaxo, inaan dad la qorin. Waana sida hadda ay ku jirto tan laftigeeda.